Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Cusub TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hooyo iyo caruurteed oo ku geeriyooday dab ka kacay hoygii ay ka deganayeen magaalada Hargeysa. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii degmada Beledweyn oo xilkii laga qaaday iyo mid cusub oo la magacaabay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo fariin adag u diray shacabka iyo siyaasiyiinta Muqdisho. Caalamkana waxaa daawan doontaan Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday in daqiiqad walba qasa caruurtu gaajo ugu dhimanayaan. Qodobadaasi waxay nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan intuu hawada ku jiro warka duhur. Xag kaamiradu waa saaxiibkii Cawil, anigu Suudaan soo saar halkan in kala socodsiinaya. Kusoo dhawaada mar kale warka duhur ee TV-ga. Aan ku bilaabo magaalada Hargeysa. Xalay dab ayaa ka kacay guri ay ku noolaayeen qoys markaasi dhammaystiran, waxaana halkaas ku geeriyooday hooyo iyo laba caruur ay dhashay, halka koox kaleetona lasoo badbaadiyey. Waryaheena Iqraa Faarax Xuseen ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Wararka naga soo gaarayay magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xalay saqdhexe dib xoogan uu ka kacay xaafadda Cabaaye ee degmada Gacan Libaax. Dibka oo ahaa mid xoogan ayaa dhaliyay dhimasho hooyo iyo laba caruur oo ay dhashay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka debdemiska Somaliland. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey afar caruura oo kale oo kamid ahaa qoyska degnaa guriga uu dabku ka kacay. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka debdemiska ayaa waxaa lagu sheegay in gurmud ay sameeyeen kadibna lagu soo badbaadiyey afar caruur oo kale. Allah u naxariista, hooyo iyo laba caruur ayaa ku dhintay dabka ka kacay hooygii ay degnaayeen oo ku yaala xaafadda Cabaaye ee degmada Gacan Libaax. Abbaara 4tii subaxnimo ah ciidanka debdemiska Hargeysa ayaa howlgalay durbana soo badbaadiyey qoyska, iyada oo halkaani laga samata bixiyey. Ciidanka booliska degmada Gacan Libaax ayaa la wareegay meydka. Baadhista kiiskan waxaa gacanta ku haya ciidanka debdemiska. Bulshada ku nool Somaliland waxaa ciidanku debdemisku farayaan in habeenkii laga digtoonaado halista dabka iyo khataraha ka dhalan kara, in habeenkii la damiyo leyrka, lana aaso gargariyaasha, lana dhigo meel ku habboon, in laga taxadiro wax kasta oo keeni kara khatarta debka. Ciidanka debdemisku waxay taxsi tiiraanyale u direen qoyskii musiibadu ku dhacday, ayaga oo yiri Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiya.
Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan uu dalka dibadiisa kasoo noqday madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Warkani waxaa eegaya waryaheena Abshir Xuseen Abshir Baari.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli ay dhisayaan isbahaysi ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Kulankan ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Farmaajo oo dalka kusoo laabtay Jimcihii, isaga oo tan iyo markii looga adkaa dalka ku maqnaa dalka Qadaar. Qoraal oo Farmaajo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay: "Waxaan caawa hoygiisa kulan wadatashi oo midhodhala kula yeelanay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed." Qoraalka ayaa intaas ku daraya: "Waxaan ka wada hadalnaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doodda baryaha ka taagan wax kabeddelka dastuurka. Waxaan hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka oo hadda socda inay u baahan yihiin wadatashi ballaaran. Waxaan isla garannay inaan sii wadno kulamadeenna iyo wadatashigeena, islamarkaasna laga qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada." Farmaajo iyo Shariif ayaa isku dhowaa tan iyo bilihii ugu dambeeyey xunka madaxweyne Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inay xiriir joogto oo dhow ah oo ka dhexeeyey tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay Muqdisho ka bilaabi doonaan olole siyaasad oo ballaaran oo lagu mucaaradaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu horeyso in is-hortaag lagu sameeyo dhamaystirka dastuurka dalka. Xogaha aan helnay ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiintan ay xiriir dhow oo kala dhexeeyo madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, oo asna si weyn uga soo horjeedo nidaamka ay wax ku wada dowladda Xasan Sheekh.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa fariin adag u diray bulshada Muqdisho iyo siyaasiyiintaba. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu ka qayb galay ama uu ka hadlayey dibadbax shalay toole ka dhacay isgoyska Siinaay, kaasi oo uu markaasi ka dhacday shaqaaqo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu ka hadlay dibadbaxa shalay ka dhacay isgoyska Siinaay, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana geystay xubno ka tirsan ciidanka ammaanka. Macalin Mahdi ayaa fariintan u diray bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dadka banaanbaxa maanta sameeyey inay berri ku soo laabtaan, inay mar dadka reer Muqdisho waxaa loo sheegaa aslanba banaanbax fawda ah oo midkaasoo kale iyo wax lamida oo la aqbalaya ma jiro. Waddo lama xiri karo, dhagax looma dhigi karo, lama gubi karo. Banaanbaxaan la ogeyn oo mid nabadeed ahayn oo la soo wargeli hayadaha amniga lama qaban karo.
Dadka caadaysana mar kale iyo mar kale waxaan dhahaynaa ka fooljignaada wixii dadku cabasho ay qabaan, cabashadooda si nabdoon ha u gudbistaan, si nabdoonoo nabada ku jirto ha loo gudbiyo. Gabagabadii waxaan leeyahay qofkii abaabulo ee ka shaqeeya fawdo sidaanoo kale ah sharcigaa lala tiigsanaa. Waxaa lagu badbaadi karaa oo badqabka dadka lagu ilaalin karaa in qofka waxaan abaabulayo ka shaqeynaya asaga la qabto. Qofna dhima maa, qofna dhaawacmi maa, wadda go'ime, dadku dhibtoomayaan. Amarkaas sidoo kale hay'adaha ammaanka waxaan faraha hadday bannaanbax arkaan, waxaa jira ciidan lagu talagalay ee budad wata, ee ciidankii sugaaya nabadgelyada ee budadka watay ee ka shaqaynaya ciyaaraha. Ciidankaasaa ku shaqala, ayagaa loo soo diraa haddii dadku ay fawdo sameeyaan inaan bannaanbax maanta kabacdi xabad lagu jawaabin. Horena waa u sheegna amaraan ka bixin inaan xabad lagu jawaabi karin. Ciddii bannaanbax dad bannaanbaxayo oon xabad ridayn xabad ugu jawaabta ee amarkaas khilaafta, mas'uuliyadda ayagaa qaadanaysa. Xabad qof muwaadina oo bannaanbaxaaya ama aan hub wadan oon xabad ridaynin in xabad lagu ridaa waa mamnuuc.
Arrintani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli jilib culusta siyaasadeed ee dalka ay wadaan loolan ay kaga soo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka dalka ee baarlamaanka ay wadaan. Dowladda uu majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa mucaaradnimo xubno culculus, kuwaasi oo dalka horey usoo hogaamiyey iyo warka duhur ayaad weli la socotaane. Markana haddii aan eego, guddoomiyihii degmada Beledweyn ee gobolkaasi Hiiraan ayaa xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana lagu bedelay guddoomiye cusub oo kaleeto. Guddoomiyihii hore ee degmadaasi waxa ay ahayd gabar lagu magacaabo Nadar Tabax Maalin, waxaana lagu bedelay nin aada markaasi dadku ay uga yaqaanaan dhanka baraha bulshada oo lagu magacaabo markaasi Cabdulaahi Salaad. Waxaana kusoo aadeysaa iyadoo magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad aada markaasi u cakiran tan iyo markii maamulkaasi ay si gaara isku magacaabeen oo ay Cali markaasi Cali Jeyte oo ugu magacaabeen inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, inkasta oo magaaladaasi gudaheeda lagu doortay laba madaxweyne oo kale. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa isagu dhankiisa u jawaabay xildhibaano kasoo jeeda deegaankaasi oo ku tilmaamay in ay qas ka wadaan deegaanka, balse qudhoodu waa ay ka jawaabeen eedeyntaasi oo waxay ku tilmaameen dadka burburiyey maamulkaasi inuu Dabageed number one ka yahay asaga iyo kuwo kaleetaba. Waxa ayna ku tilmaameen in arintaasi aysan u heli doonin Dabageedii saaxiibada kale maalin kale oo ay reer Hiiraan ay dib u dheg ku sameeyaan horumarkooda. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Qase maalintii waa daqiiqad walba ee caruurtu gaajo ugu dhimanayaan kadib markii Israa'iil ay duqeysay diyaaradihii gargaarka halkii ay ku daadinayeen, dad badanna ay ku laayeen. Waxa ayna taasi sababtay in la haweyso waayo in lasoo qaato gargaarka diyaaradaha hawada ay uga soo tuurayaan, gaadiidka dhulka ku keeni lahaana ay wadooyinka ka xiran yihiin. Qaramada Midoobey waxay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan doonta in caruurtu gaajo ugu sii ladaan magaalada Gaza. Warkii duhurtii telefishinka Cusub waa intaas. Tan iyo kan xiga intaynu dib ka kulmi doono, nabadgelyo.